ودع عنك الرقاد، إنه الإسلام عاد، في سبيل الله قد سرنا وأعلنا الجهاد. قم ودع عنك الرقاد، إنه الإسلام عاد، في سبيل الله قد سرنا وأعلنا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وبعد. الصومال آلام وآمال. Dariska kani, walaalayaal, sida cinwaanka ka muuqata, wuxuu ku saabsiisan yahay mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed dhibta haysata iyo rajada la rajaynaya mustaqbalka oo ku salaysan waxa loo baahan yahay in la qabto. Soomaaliya haddii cid ajanabiya runtii lagala hadlayo, mala taariikh badan iyo wax badan in looga warramaaba ay u baahnaan lahaayeen, laakiin maadaama dadkaan la hadlaya uu Soomaali yahay, waxaan filayaa wax badan in lagu og yahay ama se aniga layga aqoon badan yahay. Soomaaliya oo soo martay tajaarib kala gedisan, intii u dambaysay haddaynu soo qabanno, cahdi isticmaariya oo reer galbeedku ay gumaysanayaan soo martay, xornimo doon ka dambeeyey soo martay, tajribo dimuqraadiyo ku salaysan soo martay lixdanaadkii, thawrad ama revolution kacaankii Soomaaliyeeda soo martay, jabhada ka dambeeyeen qabiilla ku salaysan oo iyana dhowr iyo toban sannadood ka soo talinayay, maxaakim islaamiya haddana ay qeybo badanoo waddan ka mida qabsadeen, ka soo taliyeen, haddana nidaam isticmaari oo jadiida gashay oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmiroo gabowday. Haatanna New World Orderka uu Maraykanku ka talinayo oo qaab gumaysi oo cusuba imberatoriyadda ballaadhan ee Maraykanka ee loo baahnaa ama la rabay inay dunida ka taliso, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo, runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah, ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasi yar ay soo dirto ha ku socdo. Waxaan odhan karaa waa taxta alisticmaar. Wadcigaasi aalaamta ama dhibta ku sugan waa runtii wadci aan la sifayn karin. Dhibaatooyinka mujtamacaasi Soomaaliyeed haysato oo aniga aragtidayda ugu horeeyo aljahl bixaqaa'iq iddiin wa bilxayaa. Mujtamaca waxyaabaha ugu badan aan u arkaya haystaa uu yahay jaahilnimo ka haysata diintii ay rumaysnaayeen xaqaa'iq badan oo ay leedahay, waayo siyaabaha qaarkood looma dhaqmeen haddii xaqaa'iqda aynu sheegaynay diinigaa si fiican loo fahamsan yahay. Nolosha guud ahaan baan leenahay way ka dhacsan yihiin oo jahla kaga sugan. Xataa tacliimkii isticmaarku uu keenay aan odhan karno 20 sannadood buu dib u sii dhacay oo waa sii lumay. Waa mujtamaca dhibaatooyinka haysata qadaayaadka daakhiliga bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah furqada iyo tashatudka, burburkan iyo kala duruga kan iyo ishaysiga kan, oo magaalo yaroo kastoo maanta waddanka Soomaaliyeed ku taalla ta ku xigta inay ka go'daabay jeceshahay ama ka durugto, inaanay waxba la wadaagin. Burburku xad buu gaadhsiisan yahay. Tacasubaadka qabaliga oo qabyaaladan loo tacasubayo aad dib ugu soo noolaatay, wadci khayru caadiyana runtii gashay, xad uu gaadhsiisan yahay reerka Soomaaliyeed inuu ku qanci karo Reerka kale si hagardaamo loo gaadhsiiyo haddii gaal la heli kara in la adeegsado. Ma aha reerka Soomaaliyeed su isagu wax u qabsado, woogi isaga inaan kani waxba u qabanaynin, laakiin waxa uu rabaa un ka ku xiga si hagardaamo loo gaadhsiiyo unbuu gaalka u adeegsanayaa. Ilaa hada alxad ayuu joogaa qofka Soomaaliga ahi. Aad mooddo inuu rumaysan yahay dad badan oo ka midi noloshuba inaanay suurtagal ahayn haddaanu ximaayo qabaliya helin, reer haddaanu hoosgelin. Ay fududaatay divide and rule in lagula dhaqmo, oo ah mabda'ii Fircawn. Fircawn markuu rabay dulmigiisii kama dambaysta inuu sameeyo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhu. Dadkii wuxuu ka dhigay kooxaba Ilaahay yidhi, dabeetana koox ka miduu gumaysanaya, kooxo kalena kor baa loo yaro qaadaya. Waa falsafadii uu Fircawn wax ku gumaysan jiray, waa falsafadii isticmaaradii ka dambeeyey divide and rule ay ku gumaysan jireen. Ummad lama gumaysan karo in iyada la jejebiyo mooyaane, waa inaad iyada burburisaa, oo dabeetana marka aad burburiso dacaladeeda yar qaybana aad kor u qaadaa si ay kuu taageeraan ama aad isaga dhigto inaad wax siinayso, qaybana markaa aad tuntaa si ay u dulloobaan oo cagtaada ay u hoosgeli karaan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay noqdeen markaa waxa ugu fudud ee cid kastoo mustacmar iyo adeegsan karto. In Cabdalla Xasan iyo dagaaladiisii baa loo adeegsaday, kuwa ka dambeeyaa loo adeegsaday, dowladii Soomaaliyeed iyo burburkeedii baa loo adeegsaday, maanta iyo nolosha ku nool yihiin baa loo adeegsanaya. Just waa divide and rule, qaybi dabeetana burburi. Marka aad burburiso kolba qayb ku tumo. Natiijadii ka dhalatee muuqataana waxa weeyaan in mujtamac fawdawi uu soo baxo, bulsho fawdada ama anarkiga, nidaam la'aanta, kala daadsanidu uu salka yahay, waa wax xidhiidha oo ay leedahay aanay jirin. Kala daadsanidaasi waa fii kulli shay, ma aha meel qura markaad ka qiimayso. Mararka qaarkood waxaad sodhanaysaa malaa wuxuu nabadgalayba way yaryihiin, wax kasta way kala daadsan yihiin: tacliin, caafimaad, idaarad, maamul, aqoon, wax kastoo aad soo qabato waxaad arkaysaa isagoo filiq uu ka tiro batay. Intaasi waa wadcigooda gudaha. Suura kooban haddaan ka bixiyo oo ay iga wada aqoon badantihin. Wadcigooda khaarijigiina wuxuu yahay inaanay haysanin cid muciin ah oo dabadeed oo u gargaaraysa. Ee nidaamka isticmaariga ee Maraykanka ee imbaratoriyadda Maraykanka ee cusub ee dunida ku tala jirtay inay gumaysato, waxaad moodaa inay Soomaalidu aanay gargaar ka helin, ay ka heshay bam iyo garnayl iyo qumbulad iyo wax lagu garaaco. Dad masaakiina oo xoola raacda waana cidnaba ogeyn ee meel gawaana iskaga nool oo aan duniba xidhiidh la lahayn in B-52 iyo wax la mida lagu tumo oo lagu garaaco. Inaanu jirin nidaamkii aqtaabta ama dacallada badan dunida lahaan jiray ee qolo marka laga yaro xanaaqo qolo kale loo xanaaqi jiray, ee nin quri uu saytareeyo isagu dadka uu ka taliyo. Waxay noqotay Soomaaliya wadciga khaarijiga marka la eego meel ka mida dunida meelaha nafaayaadka dunida lagu aaso, sumaha dunida ka soo hadhaya qashinkeeda, shirikaadka maafiyaadka caalamiga meelahay u baac mushtargeeyaan ee markaasi loogu aaso, ama xeebahooda ha lagu daadiyo ama gobollada qaar ha lagu aaso. Waxay noqotay Soomaaliya meel hantideeda bad iyo beriya wuxuu doonaba ha noqdee tuuga iyo boobba lagu qaado, wax la boobo oo xoog lagaga qaado oo maraakiibi rarato, iyo wax la xado oo tuuga lagu xado loola dhaqmo. Waxay Soomaaliya joogtaa wadaci taliska xaqiiqiga ee waddanka uu ka jira uu yahay isticmaalka marka laga yimaado NGO wax la yidhaahdo ama NGO-yada caalamiga ee UNICEF, UNICA waxa la sheegay uniga ha noqdaan, ama NGO yararoo loo kale oo iyana kuwa kasii hoos shaqeeya ha noqdaan. Wadciga mujtamaca, caafimaadka, tacliinta, dhaqaalaha, wax kasta waxa maamula. Haddii bakeeri la rabo in kor loo qaado, ka tuulada jooga waxa odhanaya NGO-yada inoogu yeedha, Dabeetana shan NGO baa loo imanaya, waxaa la leeyahay waxaasaanu u baahanay, waxaasaa naga jabay, waxaas baasaa noqday, waxaa baasaa noqday. Dowladda xaqiiqiga ee ka jirta meesha waa NGO, meeshaa doonto tag ee waddanka ka mid ah oo iyana ahdaaftooda iska wata. Yani waxyaabaha NGO-ga markaad aragto qaabka u dhaqmaya, waxaa la odhanayaa booliya carruurta laga tallaalaya, booliyun baa ka socda, bal booliya aan dhammaanayn arag oo maalin walba 900 oo qof oo shaqaalihii gelayaan. Shaqaalaha booliyada tallaala ma taqaanaan? Waa kuwa hawdka ka yimi, nin hawdka ka yimi oo maanta magaalada soo galay oo uu soo shaxa tagay ama cid doonay baad arkaysaa berrito intaa loo xidhay mara yaroo cadoo korosa leh, waar $5 baan maalintii shaqaysanaya, dadkaan tallaalaya. Indhahaygaan saaray. Yani mid baadiye intuu ka yimi weligii meel caafimaad lagu hayo daayaan weligii wax qorin, caafimaadka kaale aan waxna qorin waxna akhrinin, oo inta maro yaroo cad loo geliya tuurta xambaarsanoo le booliyaan tallaalaya, oo oday miskiina inta loo tago oo laba carruuri ka jiifto ama laba kaneeca ka haysto ay leeyihin kuwa caafimaadka qaba soo dareera, kuwaasaa tallaalo, isna leh waar kuwani waa caafimaad qabaane, kuwan baa sakaraade midh kiniina ama midh asbiriina ama wuxuun iga siiya leh, ayana leeyihin may maye, waxaa ma sidna annaga, shaqadaydu waxa weeyaan kuwa caafimaadka qabaanu tallaalaynaa keen. Odaygii ama galgalanaya ama carruurtii barhgalgalanaysa oo booliyaa laga tallaalaya laleeyahay. Mashaariic laa tantahi inteeda badan aanay wax faa'iidaa ku jirin. Waa jira NGO-yada mashruuc faa'iida leh, matalan EU-doo kale mashruucyo ay wado wadooyinka dib loo hagaajinayo, waxaasoo kale faa'iida leh waa jiraan, laakiin waxaan ka warramayaa generally qaabka wax u socdaan ama wax uga jiraan. Waa mujtamac yani NGO-gaasi caqliyadiiba uu ka lumiyey oo dadku inay cid kale wax u qabato sugayaanuun. Xad buu gaadhay dadku aalaamta aad dareemaysa ay tahay mujtamac mukhadar ah oo mukhadaraadka u isticmaala si hayru caadiya, oo markaad qaadka iyo waxa la isticmaalayo, khamri, xashiisha, waxoo dhami Soomaaliya si publica loo isticmaalaa, khamra public loo isticmaalaa, droga public loo isticmaalaa, qaad baa public loo isticmaalaa, aada u tiro badan ilaa xad laga naxo jooga. Waxaasoo dhan oo dhiba baa waddanka ka jira, waa aalaam runtii la wada taaban karayo. Wax allaaliya wixii nidaam soo marayna waa fashileen, nidaamba inuu geystaba. Wax nidaam u egoo inoogu dambeeyo waddanka yimaada waxay ahaayeen maxaakimtii islaamiga ahayd, oo runtii iyaguna ahaa tajribo bashariya, tajribo bini aadam, dadaalay inay wadciga hagaajiyaan. Dhalinyaro intooda badani khibrad idaariya aanay lahayn ama maamul aanu jirin, waqti ku filan aan loo ogolaanin oo la siinin, haddana wixii dadka kale oo dhammi intay isu tagaan ay xaqiijin kari waayeen xaqiijiyey, oo ah in deganaanshiyo nabad laga helo waddanka intay ka telinayeen, deganaanshiyo iyo nabad in laga helo. Taasina waxay daliil u tahay bulshadu waxa ay rumaysan tahay haddii la yidhaahdo waa lagu dhaqaya, qof daacadina ku dhaqo, walow haba liito idaaradiisa iyo maamulkiisuna inay ka fiican tahay waxa la hayo oo dhan. Bulshadu waa cala alcumuum bulsho muslima, mabda' kaloo ay taqaanaa ma jirto, islaamnimay rumaysan tahay. Islaamnimadu waa shayga xaqiiqiga ee waddanka jira haddaan la isindhamarayn. Tusaalaan idin siinaya, nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi uu watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi nin baa dee wax yeeshaye naga garbax. Wuxuu yidhi niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamkii wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen waarar baa sharcigaa waxba ku weydaan. Dabeetana waxay idhahdeen war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeru wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhacaa maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaanu saaraa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi war anigu shareecadaan ogolahay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay is idhahdeen armaa meeshaa waxba ka weydaan, kii aa ku dhaqmi jirteena reeru wax ku kala qaadan jireen alla maro. War miyaad diideen buu yidhi, iminkoo shareecad diide.
Ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kalena wax ku kala qaadanaynaa. Haddaad diideen, tii kale aad doonaysaan taga. Odayaalbaa halkan loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii behbla iyo markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi wakaa wixii baa la akhriyey. Dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqaa. Okay, saasaa garateenaha soo xaqda buu yidhi nabarada. Waxay idhahdeen waa qoome ee dee wadaad inoogu yeedho qoomaha eega. Waa suga buu yidhi. Wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee, soo xaqda. Soomaaliya ma wax kale wax lagu xaqaa baa yaallaa. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay ama markii hore shareeco aqbala, sharci wuxuu ina kala siiyo ayaan ogolay, diidde. Haddaad diiddeen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhayo sharciye, waa diideene, waxaa wax ku xaqanaysaan ku xaqda, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa mahmaa la soo warwareego haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsantahay haddii lagu xukumo shariicaha dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay in shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaariye kane, waxayna ugu filan wixii ay xaqiijiyeen maxaakimta islaamiga ahi oo aan odhan karno runtii tajribo ilaa xaddin maa guulaysatay bay ahayd. Laakiin wadcigu maanta halkaa arkaysaan buu marayaa. Fama alxal? Muxuu yahay aamaasha mujtamaca kani uu rajaynayo? Maxay tahay waxyaabaha laynooga baahan yahay inaynu samayno amase yeello? Waxaan isku dayayaa markaasi inaan waxoogaa tilmaamo. Waxaynu u baahanay kow inaynan quusanin. Nolosha lagama quusto, muxaawalaadku inaanay istaagin, wanaag in la raadiya inay laabud noqoto. Laba, waxaan ka hadlayaa inugu adkaynayaa inaynu mabaadi'da islaamiga ku sugnaano mahmaa kaanat iduruuf. Si kastoo dhibtu u badato, mashaakilku u bato, si kastoo caalamkao dhami uga soo hor jeesto, haddana waa caqiide iyo diin iyo mabda iyo Ilaahay soo dejiyay inaan ku dheganaano oo naftu inagaga baxdo. Saddex, waxaan tilmaamayaa noloshu waa halgan. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhib iyo mashaqo iyo mushkilad baa imanaysa, in la sabro oo la adkaysto oo la dulqaato. Waan lagu talagelin in xalwad laysku siinayo meeshe, in dhiig iyo dhibiba ka iman karto qofku inuu isku dayo mushkilaadka inuu u sabro. Afar, waxaan isku dayayaa inaynu eegno arrintaa xusnu danni billaah aw hiqati billaah, Ilaahay inaynu kalsooni ku qabno oo mahmaa gaal isu tago ama colaad la abuuro ama cidi isu tagto, Ilaahay haddaad kalsooni ku qabto inaan lagaa guulaysanaynin. Raabican, waxaan isku dayayaa inaynu eegno taariikhda bini aadamkee soo jireenka inaynu ka faa'iidaysanno. Waa la jabi jiray, innaga maaha kuwa ugu horreeye jabay. Dowladaa baabi'i jiray, maahateena tii ugu horraysay baaba'day. Umam baa la layn jiray, manihin kuwii ugu horreeye la laayay. Taariikhda inaan dib u milicsanno oo eegno si aynu ugaga faa'iidaysanno nolosheenna soo socota, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd. Shan amase lix, alcamal da'uub, shaqo joogta ah inaan la nimaadno oo ah in wax la qabto. Qadaayadkaasi waxaan u arkayaa inay yihiin aamaasheennu waxay ku salaysantahay. Wakhtiga hazaa'imtu dhacdo ee dadku ay jabaan ama dhibtu qabsato ama mashaakilaadku qabsado, oohinta iyo baroortu wax ma tarto, iyo waxan baa dhacay iyo waxan baa xumaaday iyo kan baa xumaaday. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa la jebiyey dagaal dagaalada ka mid ah, iyagoo dagaalkaa kii ka horreeyey jawlo fudud ay ahayd oo markiiba ay cagta mariyeen. Beder iyagoo yar oo tiro yar oo aan wax badan ahayn oo gaaloo dhan isu urursatay oo caynka ayaa Ilaahay nasri degdega siiyo, markiiba cagta ay mariyeen, iyagoo iska rumaysanba ragga badha isleeyihin mala haddaa gaalo isku soo baxdaan ma cagtaa marin doontaan, ayaa kii labaad la galay. Intii hore way guulaysteen, laakiin waxay u muuqatay in iyaga la jebiyey oo 70 raggoodii ugu waaweynaaya la dilay.
Waa dagaalkii Uxud. Uxud waxaa dhacay dadkii munaafiqiintii inay iskaba noqdeen, 1000 buu ciidanku hayo, 300 oo munaafiqiintii inay ka go-een, in laba daa'ifo oo qabaa'ilka ka midii hadalkii iyo wixii la shaki geliyay, wa in taa'ifataani min yani walaqad hama taa'ifa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya koox dadka ka mida inay ku hamiday inay dagaalkaba ka insixaabto, ka baxdo. Waxaa kaloo muuqatay in dagaalkii qayba ka mida ay ku jabeen oo 70 raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay ama dagaalyanadoodii rasmiga ahaa ee Xamza uu ka mid yahay lagu dilay. Waxaa ka muuqatay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la garaacay, ilka laga jejabiyey, koofiyaddii madaxa ka gashay, nabarra halisi ku dhaceen, salaaddii uu fadhiga ku tukaday oo uu kici kari waayey, buurtii yarayda markii dambe ay u baxayeen uu fuuliba kari waayey oo loo fadhiisto. Bale waxay gaadhay xad dabeetana dhawaqu uu yeedho la yidhaahdo nebigiiba waa la dilay. Bal waxaad qiyaastaa ciidan dagaal galayo raggii waaweynaana la laayay, marka dambena la yidhi nebigiinni iyo rasuulkiinniiba la dil. Yani haziime ka weyni ma jirto markaa, yani niyad jab ka weyni waa xarbi nafsiya. Nin markana laga gacan sarreeyo dhib badani soo gaadhay, haddana warku uu yimi odhanaya adiga waxaa laga yaabaa ciidan haddaad ku jirto oo dagaalamaysaan oo meel joogtaan oo inta laydin laayo marka dambe la yidhaahdo madaxdiinniina waaba la qabqabtay ama waa la laayey, madaxdii ciidanka wadatayba gebigoodba waa la laayay la yidhaahdo, dee ciidankaasi wuu jabaa waanu baaba'aa. Halkan waxay maraysaa saxaabadii oo la leeyay maaha madaxdii, waxa weeyaan waa nebigii, nebigiinni iyo rasuulkiinniina la dil. Dabeetana haziime nafsiya dadkii ku dhacday. Qaar cararkii Madiinay galeen, Uxud intay ka yaaceen bay orod ku galeen maxay Madiina. Qaar way iska fadhfadhiisteen, dagaalkiiba way iska daayeen, meelahaasay iska fadhiisteen. Sacad ibn Rabi waa saxaabigii waa kii soo marayay iyadoo Cumar iyo koox meel iska fadhfadhido, markaasuu yidhi war maxaa meesha ka qabanaysaana? Markaasay yidhahdeen nebigii la dil, oo nebigu wuxuu ku dhintay ma idinba ku dhimataan buu yidhi. Yani xad ay meel iska fadhiyaan oo dagaalami kari waayaan, xad badhiyaaco, xad yani ciidankii wuxuu noqday iyo mujtamacii waa kala lumay. Wadciga caynkaas iyabaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey subxaana wa tacala oo qadiyadda dan kaga warramayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. War Nebi Maxamed miyuu yahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala rasuul hortii rasuul la tageen mooyaane. War haddii la dilo, haddii uu dhinto ama se la dilo miyaa jabaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, mabaadi'diina waa ka foqaysaan. Yani waxaa la tilmaamaya qofka muslimkaahi haddii ciidankiisa uu baaba'o, haddii madaxdiisa la laayo, haddii waddankiisu dumo, haddii dowladnimadiisa laga xoog bato, inaanu mabaadi'diisa ka fuqaynin. Dowlad iyo meel ka sokaysa daaye nebigaad rumaysantay haddii la dila baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Muxamed oo aan nebigaad rumaysnaydeen hadduu dhinto ama se la dilo, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala inqalabtum calaa acqaabikum, ma gomadiinna ka laabmaysaan, ma dib baa u cararaysaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Ciddii gomadiisa ka laabata baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxba dhibi maayo, waxba yeeli kari maayo. Wasayajzi allaahu shaakiriin. Kuwaase iyagu adkaysta ee dirire ee wax iska dhiciya mabaadi'dooda ku dheganaada, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi waa u abaalgudayaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wma kana linafsin an tamuuta ila biidn illah kitaaba mu'ajala waman yurid hawaaba addunya nu'tihi minha waman yurid hawaaba alaakhirati nu'tihi minha wasanajzi shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahay naf waliba waxay go'aysaa wakhtigeedii uun, ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama nin weyn ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama qaa'id ha noqdee. Wama kaana linafsin an tamuuta ila biidn illahi kitaaba mu'ajala. War naf walba kitaabkeedu markuu gaadhaabay go'aysaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee ninkii adduun doonayowna Waxbaanu kaa siin haddaanu doonno, ninkii aakhiro doonayowna waanu ku siin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wasanajzi shaakiriin. Arrinku markaasi waxaa layna barayaa qofka mu'minkaahi inuu mabaadi'da ku dheganaado ee inaanu magacyo ku dheganaanin. Laa maxkamad islaamiya walaa qaa'id muslima walaa madaxtooye walaa dowlad walaa kan. Qofka mu'minkii wuxuu ku dhegan yahay mabda'aas. Mabda'aasi intuu hirgelayana girgir ku haystaa. Dadkuna waa geeriyoonayaan, nin sare iyo nin hooseba. Nebiyaa la laayay, nebiyo ayaa la laayay. Idan waxaa layna barayaa inaynan hazaa'imta aqbalin, inaynan isdhiibin, inaynan quusanin. Xataa nebigu hadduu dhinto, dhul lagaa qaada iyo meel lagaa qabsada iyo taadaa, xataa haddii nebigaad rumaysantahay uu dhinto amase la dilo, inaanu qofka muslimka isdhiibin. Dadka ducaadda waxaa looga baahanya markaa inay dadka dejiyaan. Balaaya ka warranka inaad dhaafto, halkaa lagu jabaya, halkaa lays eryaday, waxaas war maaha. Warku waxa weeyaan Dajaal markuu soo baxo, Ilahay wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinayana, Sheekh Albani uu saxiixa ku tilmaamay, yaa cibaad Allahi ihbutuu. Warka daacigu waa kaa, addoomaha Ilaahayow sugma. Waa Dajaal oo akbar fitna caalamka iman doonta ah. Ayay dadka Ilaahay rumaysanaa markii lagu dhawaaqa la yidhi Dajaal baa soo baxa, waxay odhan doonaan yaa cibaad Allahi ihbutuu. Ama Maraykan ha noqdo ama mid ka yar ha noqdo ama beledu intay doonto ha leekaato, qofka mu'minka waxaa looga baahanya inuu yidhaha yaa cibaad Allahi ihbutuu, Ilaahay addoomihiisiiyow sugma. Waa taariikh Ilaahayna barayo. Dhacdada tani Uxudi waxay u dhacday inaynu wax ka baranno. Waa dadba Ilaahay kuugu jeclaayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamka waxaanay ku dhacayaan. Waa mujtamac kuwii ugu weynaa oo ah jiili saxaaba, kuwa dhibtan iyo kadeedkani maantadan haystee Qur-aankani ka soo degaya. Waa jiilkii kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi Ilaahay leeyahy. Waxaa tiin dad kuwii u khayr badnaa ee Ilaahay dadka uu soo diro o uu soo saaro. Haada aljiil haddii sawirkani uu ku dhacayo, innaga waa inay inoo noqotaa deris laabteenna ballaadhiyo suga. Taariikhda waa inaynu wax ka barannaa. Haddaad dhinacaaga ku aragto walaalkaayo la gowracayo aanad waxba u qaban karayn, walaalkaayo Guwantanaamo lagu ridayo ciidaba u hadlaynin, walaalkaayo halka naftu kasii baxayso liita, dumar iyo caruur la gowracayo, la biraynayo, bam ku dhacaya, masaakiin meel tuban, waxaan duni la gubayo, ma mushkila, Ilaahay wuu arkayaa subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa noolaa iyadoo saxaabadiisa lagu dhinac tumayo, asaanu markaa awoodin, se mabda'a kama tanaasulin. Makuu joogay iyadoo Bilaal iyo inta cadceedda la dhiga dhagxan dusha laga saaray, sidaa maanta dunida laysugu toorjargareeyo ayaa loo toorjargaraynayay. Inta cadceedda la dhigaabaa dhagaxlaabta laga saarayo la tumayay. Inta hoggaan lagu xidhaabaa carruur yaryar loo dhiibayo ay magaalada Maka kula soo wareegayeen. Nabi Maxamedna waa noolaayo, waa joogay. Saxaabadii rag waaweyn oo kaloo ka mida baa joogay. Dhibta iyo kadeedka markii ragga badh ka soo cabtay, xadiidka Bukhaari muxuu sheegayaa? Dhibta iyo kadeedka markii laga soo cawday ayaa wuxuu leeyahay Khabaab ibnu Larat, nabigaan u imi calayhi salaatu wasalaam wa huwa mutawasidun burdatan wa huwa fii dilli lkacba, hooska Kacbada isagoo jiqilaystay oo halkaa jiifa baan u imi buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan idhi buu yihi, waqad laqiina min almushrikiina shidda, iyadoo aanu kala kulannay buu yihi nimankii gaalada dhib badan ayna qabsadeen. Faqultu waxaanu idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi alaa tadcu Allah, wa fii bacdi alaa tastansir lana, Ilaahay rasuulkiisiyo maad Ilaahay noo baridid, bal waxaana haysta kadeeda dhacaya. Saxaabiga kani wuxuu ka cabaadayaa waxa kadeed meesha ka taagan, cidduu u cabanayaana waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed qadiyadaasi siduu u xallilay? Wuxuu ku xallilay inuu baro dadka taariikhda. War balaaya maanta kow maaha buu nebigu leeyay, taariikhda barta buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Iqra'u taariikh, dunida wixii ka soo dhacay iyo sida rag u soo jabay iyo sida rag u soo guulaystay iyo waxa isbedelay, war taariikhda barta buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Sida daraaddeed saxaabiga kan wuxuu ku yidhi nebigu, faqacada wa huwa muxmarun wajhuh, waa soo fadhiistay nebigu isagoo wejigu casaaday oo cadhaysan.
Faqaala, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad kaana man qablakum layumshadu bimashaati alxadiidi ma duuna cidaamihi min laxmin aw casabin ma yasrifuhu dalika can diinih. War kuwii idinka idinka horreeyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana min qablikum. Allaam almuwata'a lilqasmi waqad xarfu taxqiiqu nabigu isticmaal. Wallaahi baan ku dhaartay, xaqiiqa waxa ah buu nabigu leeyahy, kuwii idinka idinka horreeyey qaar ka mid ah ayaa fargeeto bir ah diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saarayay oo lagu yacni torture lagu samaynaya in biro lagaga guro hilibka oo lafaha la muujiyo. Maa yasrifuhu dalika can diinihi, waxaasoo dhammi diintiisa kamay celinayn buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wayuudacu alminshaaru calaa mafraqi ra'sihi fayushaqu biithnayn maa yasrifuhu dalika can diinih. Waxaa dhacaysay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mid in ta god loo qodo lagu rido, miishaartan looxa lagu jaro, hacksaw, miishaarta caadiga looxa lagu jaro, inta madaxa laga saaro in la miishaareeyo oo laba loo kala gooyo buu nabigu leeyahy. Qof bini aadama qiyaaso inta halkaa miishaar laga saaray laba laga dhigayo oo laba loo kala gooyo buu nabigu yidhi. Fayushaqu biithnayn maa yasrifuhu dalika can diinihi, arrinkaasina diintiisa kamay celinayn buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walayutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ila Xadramawt ma yakhaafu ila Allah, wa fii bacdi riwaayaat ma yakhaafu ila Allaha wadi'ba cala ghanamih, wa fii bacdi riwaayaat walakinakum tastacjiluun. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, taariikhda daraaseeya buu leeyahy saxaabigan u yimay cabanaya. War halgamadii idinka idinka horreeyey buu nabigu leeyahy, dad baa inta la qabto lafta iyo hilibka bir lagu kala saarayo, lagu fagayay ilaa iyo lafuu soo baxayaan. War dadkii idinka horreeyey dad baa inta la qabta buu nabigu leeyahay la miishaaraynayo, laba loo kala goynayay, waxaasoo torture ku dhacayeen. Waxaasoo dhami dadkan mabaadi'dooda kamay fujinaynin, diintooday haysanayeen. Sidaa awgeed buu nabigu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diinta tan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo qofka raakibka ahi uu u kala socdo Sanca iyo Xadramowt isagoo aan cidnaba ka baqaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala, iyo inuu yeyga ka ceshada adhigiisa mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun. Wuxuu Nabi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lagu noqoya idinku waa degdegaysaan buu nabigu leeyay. Idinkaa degdeg idin hayaa, idinkaa degdeg idin hayaa. Ilaahay dee degdegka dadka ma dedejiyaan. Waa kuwa ooyay ee hore ugu gargaar lama idhaahdo, ama kuwa cawday, ama wataa biraha lagu fagay, ama wata Guantanaamo lagu guray ee markiiba nasriga. War waa inaad noqotaa dad nasriga u cuntama in la siiyo, waa inaad bislaataa.
قم ودع عنك الرقاد، إنه الإسلام عاد، في سبيل الله قد سرنا وأعلنا الجهاد. قم ودع عنك الرقاد، إنه الإسلام عاد، في سبيل الله قد سرنا وأعلنا الجهاد.